Maanta hadduu dee $1 ku kordho, noloshoo dhan qaaliyoobayso, wax waloo kastaana isagay ku xidhan yihiin nolosha dambe casriga ah. Bal markaa arrinkaas in la sii kordhiyey bay maanta noqonaysaa. Haddii xagga leyrka kusoo noqono, waxaa jira xeer aynu ansixinay. Xeerkaas wuxuu helay maalgelin caalami ah oo shirkadaha leyrka isu tegay inta badan la siiyey, taasoo laga saaciiday in qaybtan solar systemka lagu maalgeliyo oo ay maalintii shidaan, habeenkiina ay shidaalka isticmaalaan, sida xildhibaanka iga horreeya sheegay, isagoo aanay hayn kaydiyaashii. Haddana sidii la doonayey qiimuhu ugu wada jabin. Bal markaa lacagtii maalgelinta ayay heleen ee solar systemka loogu rakibay iyo sababta uu leyrku weli dee sidii loo doonayo u wada degi laayahay, bal in mar loo yeedho oo la wareysto, iyadoo lala eegayo xaaladaha iyo duruufaha jira, iyadoo maanta ognahay tamartana dunida tahay waxyaabaha ugu qaalisan. Taas waa qodob. Qodobka labaad, waxaan soo jeedinayaa dhibaatooyinkan imika xildhibaanada qaarkood ay taabtaabteena jira. Waxaa ka mid ah waa leyrka xadhkiisa. Magaalada waxaad arkaysaa meel ama xadhig ama bir yar oo ilaa 30, 40 xadhig wax ka badan isdul marayaan. 40-kaa xadhig ee isdul maraya qaar baa hoomay, qaar baa soo dhacay, qaar baa laga yaabaaba inaan dabka sidii loogu talagalay dee ahayn ilaalintoodu, oo inta beri hore lagu xidhay dee cadceeddaasna wax yeeshay, aan dibna looga daba tegin. Laydharkaas waxay sababaan marka roobabku yimaadaan dhimasho ay ku keenaan dadka bini'aadanka ah. Markaa bal in kambaniyadii leyrhka iyaga laftigooda laga daba tago, la war maxaa idinka qorshaa xadhkahan meel walba suran, oo weliba anigu soo jeedinayo dee xadhkahan aan ammaanka ahayn meel walba ku suran dhowr dhibaatay keenaysaa. Mid waa foolxumada ay magaalada ku hayso oo noqday wax aan dee ibni aadamku indhihiisu qaban kari haynin, 30 xadhig oo meel ka wada laalaada, iyo talabaad mid ka khatarsan oo ah nafii bini aadamka ay galaafanayso. Marka anigu waxaan soo jeedin lahaa in bal iyaga laftigoodu qoladii soodu berigii waxay samaysay waddanka iyadaa qoday, dhulka hoosena waxay marisay tuubooyin waaweyn. Markaa bal in tuubooyinka lala sheergareeyo oo xadhkahooda ay dhulka hoose mariyaan, si iyaguna ay uga nabad galaan maalin walba magtan iyo dhiiggan ay bixinayaan, dadkuna ay u helaan ammaan ay kaga badbaadaan. Bal arrinkaa in la galo, ka guddi dhaqaale ahaan aanu gallo oo nidhaahno war haddii aanay dee taa la geli karayn inay iyagu sameeyaan. Maanta waxa la marayaa waqti ay faa'iido badan sameeyaan. Faa'iidadana de waxaa loo samaynaya waxa weeyaan marka kambanigu yar iyo markuu weynaado waa kala gaar. Maanta way midoobeen sidaynu ognahay. Markaa dee waa in marka ugu horreeya laga fikiraa ammaanka ama in la seefgareeyo nafaha dadka bini'aadanka ah, oo aanay noqonin dee naftu waxa ugu jaban ee la eego, ee laakiin waxa ugu fiican ay eegaan nimankaasu aanay noqonin faa'iidada. Marka ama inay taa la kaashadaan oo ay dee qayb u celiyaan lacagtii ka gashay, ama dee lagu dhexdhexaadiyo iyaguba mid ay sameeyaan si ay dadka nafahooda mar walba u badbaadaan. Taasuna waa qodob. Qodobka kale ee meesha aan doonaya inaan ku hadallo waxaa ka mid ah wasaaradda deegaanku waxay samaysay dadaal aad u badan oo dhinacan ah samgaasta. Dadkeennuna waxaad moodaa imika inay la soo qabsanayaan samgaasta, faamiliyaduna xoog ay u isticmaalaan. Waxaana aad loo dhimay cashuurtii samgaasta, iyadoo taasu ay badbaadinayso deegaankii oo dhuxushii xoog ahayd ee dhulka laga soo jaraayey, iyadoo aynu ognahay dhulka Somaliland inteeda badanba in geedkii galoolka la odhan jiray uu beri hore dabargo'ay, sababaha dabargooyena ay ka mid tahay magaalooyinka fiday iyo dadkiiyo baahidii ay u qabeen dhuxusha ay ka badatay intii hore. Marka siday noo sheegeen wasaaradda deegaanku waxay dhimeen cashuurtii, laakiin waxaanu leenahay weli kuma filla. Xitaa haddii ay u baahato in la kaabo oo iyaga wax la siiyaa si ay u sii jabto mar walba samgaasta ay isticmaalayaan dadku, si looga maarmo dhuxusha iyo waxyaabaha kale oo dhan. Intaas waxaan u soo jeedin iyadana wasaaradda deegaankaan leeyahay sii kordhiya dadaalkiina mar walba. Qolooyinkaana waxaa leeyahay bal qolooyinka special leerka ha loo yeedho si aynu xal uga gaadhno. Waqti roobaadna waa lagu jiraaye, xadhkaha aad moodo dee flower magaalada korkeeda lagu sharaxay ee dhibaatada ugu badan ku haya. Qodob kaloon xasuustaysana waxa weeyaan dadka inta badan marka leydh ay guryaha ugu jiraan, leydharku markay doonaan siday doonaan bay, marna waa la baktiya, marna waa la shidaa. Dabeetna dadka masaakiinta ee shacabka waqtiyada qaar waxay gubta qalab qaaliya ka mid yihiin tallaagadaha, tifiyada, kombiyuutarada iyo agab ay isticmaalayaan. Mas'uuliyaddaana de waxa la kambanigii leydhka ee siduu doono yeelay ama dee leydhkiisaa sugi waayey. Bal taana in lagala hadlo oo lagu dhaho dee waa inay dadka shacabkaana waa qofku wuxuu bixinayaa.